Reeruna hal suldaan bay lahaayeen. Markay arrimi dhacdo beelaha siyaasadda may geli jirine, beelaha ayay kala hagaajin jireen. Waxaana laynoo sameeyey salaadiintii cuqaasha waktigii Turkiga laynoo sameeyey. Turkigii markuu bedelay Ingiriiskuna systemkii uu Turkigu ka tegey ee traditional leaderska ayuu dadka kala macaamili jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu yimina intii uu hagaagsanaayo buugga qabiilka la soo bixin, waa kii mamnuucayba ee ka u bixiyey samafalayaaliba waxba u faliyey. Halkaasay iyaguna ay ku shiiqeen oo waxaa dhismay markaa institutions, xeeriyo sharci baa lagu kala socon jiray. Maanta waxa weeye waxaad eegtaa waxay arrimaha markay reeruhu isqabsadaan waxa ay u looga gaari waayo deg deg nabad. Cali Saahid oo kale, Ceelafweyn oo 2 sano dhowr sanoo socotay. Waxa weeye suldaanka keliga ah iyo caaqilkaa jilibku markay arrin u timaaddo wuxuu eegi jiray arrintaasi siday reerkiisa iyo guud ahaan beeshiisa ay u saamayso, wanaaggiisu ka shaqayn jiray. Beesha iyo jilibku albaab qoo laga galu lahaa. Maanta waxaynu odhan karnaa salaadiin waa golayaal salaadiin baa jirta iyo golayaal cuqaal baa jirta. Markay wax dhacaan halkii lagala xisaabtami jiray halka jilibka, halka caaqilka ah iyo guud ahaan suldaanka, 10 caaqil iyo 10 suldaan baa jira. Waa kala wada ajenda, waa kala wada ajenda. Taasna waa ta keentay inay nabad la gaari waayo oo xeerkii habkii islaamkana ee islaamkuna tilmaamay ciddii diidda sulxa in la iska raaco, kii dhaqankeena cidda diidda nabadda geed baa lagu xidhi jiray. Maanta taasi way ka baxday. Waxaa saddexaysa dee sharci dowladeed baa socon jiro lagu kala baqan jiray, kiina meeshii uu ka baxay. Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu marayna waa meel 32daas sano aan joogay Somaliland. Maantaynu maraynaa maalin aan keliya ma jirto, maalin aan ka sheekh badannay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa leanna waxa weeye sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ayaa laga tegeyba. Hadda waan arkayo calankeeni qaar baan u kicin calankeeni, dee waa u kici jiray kii Maxamed Siyaad Barre, kan maxaa u kici weyday? Haddana weli tawxiidkaa ku qoranay, ogaada, tawxiidka ayaa ku qoranay. Anagu ma ogin, Ilaahay baan ka baqinaaye. Waxaad diidaysaan Somaliland baad diidaysaan, taasaan qaba gooni istaaga Somaliland ee diidaysaan. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay nimayahow, maanta halkan baa ku dhantihiine, deg deg shir ha la isku yimaado, shir deg deg ha la isku yimaado, ha la tashado wixii inaga xumaaday, yaaynu farta isu fiiqfiiqine sidaynu u hagaajisan lahayn een dadkeena u mideyn lahayn ee dadkeena wax allaale waxaan siinaa ma jirto. Biyo ma siino, waddo ma siino, laydh ma siino, caafimaad ma siino. Nabad bay dugsan jireen, nabad. Nabadda yaanu niman anagoo kuraasi eryanayna yaa la isku kaayo dad kale, ummadda masaakiinta la isku dili. Walaalayaal, waxaan leeyahay wasiirkana waxaan farayaa, Wasiir Siciid Sulubow, waxaa laydinka fadhiyaa waddanka oo ka shaqaysaan oo dowladnimada tustaan oo dalka dowladdii way shiikhdee. Waxaa laydinka fadhiyaa inaynu go'aankii salaadiintii barakaysnaad ee Burco ee soomi jirtay Sabti ah, Isniinta iyo Khamiista ay go'aamiyeen inaad fulisaan baa laydinka rabaa, oo doorashada waktigeedii qabataa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad difaaca qaranka ciidamada maanta ji loo bixiyey ji magaranaysaa SSB haddaanaynu gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka, dee waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga. Markaa arrintaas waxaa leeyahay difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaranaysaayee baacimushari, marna ha weydiinina guddi ha samaynine.
Xilku idinku idin saaran yahay, amba qabta xilkiina ka soo baxa amba meesha.